Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo surbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo dagaal aad u culus oo ku dhex maraya qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka milatariga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil hogaaminaysa ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Barakac xoogan oo ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadooyinka iyo goobaha ganacsiga oo gebi ahaanba xayirmay kadib markii ciidamada qaarkood ay jagboontiyo waaweyn ka samaysteen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share inoo siiya. Dagaal aad u culus ayaa dhex maray ciidamo ka amar qaadanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalka oo ah mid aad u culus ah ayaa wuxuu u dhexeeya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Niishow iyo sidoo kale saraakiil kale, waxaana dagaalku uu ka bilowday salkana ku hayay markii hore arrin la xiriirta dhul laysku qabsaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa amar buuxa ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo dhammaan saraakiisha iyo maleeshiyaadku garab siinayay siday guul uga gaari lahaayeen dagaalka ay la gelayaan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maalintii labaad ayay dagaal xoogani ka socda gudaha magaalada Baydhabo, waxaana lagu dhex dagaalamaya qaar ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, waxaana dadka ay madaafiicdu ugu tagtay qaarkood xaafadahooda. Qaar ka mid a guryaha ayay si weyn madaafiicdu u waxyeeshay, waxaana la arkayay qaar ka mid a guryaha filooyinka iyo dabaqyada oo burbur xoogani soo gaaray kadib markii ay ku dhaceen madaafiic xooggan oo dhinacyadani dagaalamaya ay isdhaafsanayaan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ka mid ah goobaha uu ka arrimiyo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddana u ah xarun ku meel gaar ah, ayaa ahayd goob in muddo ah si nabada looga naaloonayay, waxaana dadku ay walaac xoogan ka muujiyeen xaaladda murugsan ee hadda deegaankooda ku soo korortay. Dagaalka ayaa sidoo kale ku ekayn oo keliya arrinta la xiriirta dhulka, balse waa mid salka ku haya arrin siyaasadeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa jira tiro siyaasiyiina oo ka soo jeeda isla deegaanka oo guud ahaantoo diidan habka uu u maamulayo ama u hogaaminayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana taasi ay keentay inay dagaallo kala duwan ay ka dhacaan deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka. Horey dagaal culus oo dhex marayay dadka deegaanka ayaa in muddo ah uga socday, welina ay xiisadiisa coladeed ay ka taagan tahay gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku dagaalayeen qaar ka mid a beelaha ku abtirsada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaaladii hore uga dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo inay dadku isdilaan, ayna sidoo kale isu geystaan dhibaato aada u weyn oo mahadho ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa sidoo kale dhalisay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burburka, waxaana dadka dhaawacmay oo u badan dad rayid ah iyo dhinacyadii dagaalamayay la geeyey cusbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgalaysa cusbitaalada Baydhabo oo la hadlay Codka Dalka ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin dad badan oo dhaawacyadooda la soo gaarsiiyey inaysan awoodin inay wax uga qabtaan gudaha magaalada Baydhabo, waxayna weli u muuqataa maamulku inuu sii wado dagaalka oo uu ku doonayo inuu kusoo afjaro dhinacyada kasoo horjeeda ee isugu jira saraakiisha milatariga xoogga dalka Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdiraxmaan iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan qaarkood wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo madaxweyne Laftagareen uu gebi ahaanba u diiday hore inay u tagaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa ka dhacay barakac aad u baahsan, dadka ayaa kala fakanaya ilmahooda iyo sidoo kale dadka cajiska ah ee aan ku gaban karin derbiyada dhaadheer. Dadka ayaa ka baxaya magaalada gudaheeda, waxayna qaarkood gaareen bannaanka magaalada, waxayna halkaasi ku dhegaysanayaan daryanka rasaasta oo ka duldhacaysa guryahooda iyo sidoo kale goobahooda ganacsiga.
Magaalada Baydhabo dhammaan suuqyada iyo jidadka ayaa iskooda u xirmay kadib markii ciidamadu ay halkaasi isku weydaarsanayeen rasaas xooggan, taasi oo saameyn ku yeelatay dhammaan isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaana suuqyada maanta Baydhabo ay ahaayeen kuwa iskood u xirmay, dadka ayaana qaarkood baqaaradooda ku yaala suuqa ay ku dhaceen madaafiic xooggan, kuwaasoo geystay burbur hantiyadeeda. Waxaa la arkayay qaar ka mid a qaybo ka mid a suuqa oo ay ku dhaceen madaafiic xooggan, kuwaas oo dhaliyay dab iyo sidoo kale khasaare aada u daran. Waxaana odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta maxal ay u sheegeen in guud ahaan ay ka codsanayaan dhinacyada dagaalamaya inay joojiyaan colaadda, colaadana ay ku bedelaan nabadda. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamadu ay la dagaalamayaan kooxo ka soo horjeeda horumarka magaalada, sidoo kalena qas ka bilaabay gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana uu sheegay dagaalku inuu ku salaysan yahay soo afjaridda kooxahaas, balse sida ay sheegayaan wararka inuu ka helayno qaar ka mid a wasiirada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed kana mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrintani aada u saameysay, qaarkoodna guryahooda hubkii yaalay oo ay ugu talagaleen inay isku ilaaliyaan ay la wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta ayaa sheegay ujeedka ugu weyn ee dagaalkani u dhaca inay tahay in guud ahaan basaanadooda iyo hubkooda iyo ciidamadooda gaarka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo soo afjaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma ahan markii ugu horreysay oo dagaal siyaasadeed oo siyaabo kala duwana uu ka dhaco gudaha magaalada Baydhabo tan iyo markii xilka u qabtay Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadka reer Koonfur Galbeed qaarkood ayaa kasoo horjeeda xilliga kan maamulka oo uu hogaaminayo Cabdicasiis, waxaana ay sheegeen in xilliga kan maamulka oo waqtigiisu uu mar hore dhammaaday loona baahan yahay in isbeddel xooggan lagu sameeyo. Odayaasha ayaa la hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya kana codsaday in guud ahaanba siyaasadda qallafsan ee deegaanka ka jirta ay soo farageliso. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fursadda dheer siiyey maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle, waxaana guud ahaan ay yihiin maamuladaas kuwa uu waqtigoodu oo mar hore ilaaday, balse mas-uuliyiintu ay ilaa dhowr sano midkiiba uu ku darsaday waqtigii 4ta sano ahaa ee loo doortay inuu deegaanka hogaamiyo. Taasina waxay keentay khilaaf ka dhexeeya saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanada, siyaasiyiinta isugu jira wasiirada, xildhibaanada iyo kuwa doonaya inay xelal horleh ka qabtaan deegaanka. Sidoo kale arrintan ayaa saameyn xoogan ku yeelatay ganacsatada deegaanka oo had iyo jeer la sheega in maamulada marka waqtigooda uu dhammaado ay ku soo rogaan canshuur xad dhaaf ah. Magaalada Baydhabo ayaa muddooyinka ugu dambeeyey dadku ay si weyn uga cabanayeen saameyn xoogan oo ku yeelatay canshuur xad dhaaf ah oo la qaadayay maamulkana ay qaadayeen, iyadoo taasi ay taagan tahay dadkuna ay si weyn dhaliil uga soo jeedinayaan ayuu dhacay dagaalkan u dhexeeya dhinacyadan ku dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda magaalada la iskalama dhex bixin, waxaana dagaalku iyo xabaduhu ay ka dhacayaan gudaha magaalada, waxaana guud ahaan la dareemayaa in marba qolo si gaara loo riixayo. Labada dhinac ayaa la xaqiijiyey inay gurmadyo xoogan ay bannaanka ka soo gaareen, kuwaas oo guud ahaantooda ku baritaaraya hawsha ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilliga kan ka shaqaynaya sidii gebi ahaanba oo uu soo afjar lahay dhinacyadan kasoo horjeeda siyaasadda uu deegaanada Koonfur Galbeed ku hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee si weyn u taageersan ayaa ku ammaana Cabdicasiis inuu yahay mas-uul ku guulaystay sidii Koonfur Galbeed ay mashaariic xoogani uga hirgelileed, sidoo kalena uu wax badan ka qabtay nabadda deegaanka iyo isku xirka bulshada. Waxaana ay sheegeen in eedeymaha had iyo jeer loo soo jeediyo aysan ahayn kuwa salle, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in siyaasiyiinta danleydahay ay kala saaraan arrimaha ayagu gaarka oy doonayaan iyo sidoo kale howlaha maamulka. Dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedyadooda wakhtigu aad u dheeraaday, dowladda federaalkuna Aysan wax ka qaban ayaa si weyn waxaa xilligan uga jirta xaalad kacsan oo siyaasadeed. Arrinta Baydhabana waxay calaamad u tahay dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalka oo si weyn arrintani ay u saameyn doonto haddii looga itaal roonado dagaalka ka socda magaalada Baydhabo oo maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Laftagareen ayaa la xaqiijiyey inuu qadka taleefonka uu kula soo xiriiray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya tiro ka dhowr jeer, si cadna uu ugu sheegay in saraakiisha ciidamada milatariga ee qaska iyo fowda ka wada gudaha deegaanada Koonfur Galbeed amar ciidan la siiyo, sidaas daraaddeedna lagu amro inay ku sugnaadaan xarumahooda. Haddii kale waxa uu xaqiijiyey inay taasi ku ciyaarayso calaaqaadka iyo sidoo kale wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha cusub ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu la xiriiray qaar ka mid ah saraakiisha milatariga ee arrintani sida weyn saameynta ugu leh, waxaana uu sheegay kuna wargeliyay inay ka joojiyaan dadka shacabka xabadda iyo dagaalka ay ku sameynayaan. Waxa uu sidoo kale u sheegay inuu isagu la hadlayo dhinac kale ee uu hogaaminayo madaxweyne Laftagareen, lagana joojinayo rasaasta iyo weerarka xoogan ee dhinaca kale uga imaanaya. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ay ogolaadeen inay u hoggaansamaan amarka taliyahooda cusub Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaana sidoo kale arrinta soo farageliyey wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiyo Axmed Macalin Fiqi. Waxay guud ahaantooda ka wada hadleen sidii arrinta loo jooji lahay, xal waarana looga heli lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayuu la xiriiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, isagoo ka dalbaday inuu amar madaxweyne siiyo joojinta xabadda dhinaca isaga sida weyn u taageersan, si ay u suurto gasho in ciidamada milatariga ee soo galay magaalada gudaheeda kana dagaalamaya lagu amro inay ka baxaan magaalada kuna aruuraan xeryahooda. Arrintaas oo shaqaysa oo xabadda laga joojiyo dhinacyada ka socda milatariga xoogga dalka Soomaaliya ayna ka istaajiyaan dhinaca madaxweyne Laftagareen ayaa door weyn ka qaadan karta xal u helidda xaaladda murugsan ee xilligan ka taagan gudaha magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaa sidoo kale caawa kusoo hoyatay xaalad aada u adag oo sii cuslaatay kana culus midii xalay. Gebi ahaan waxaa maqan layrarka iyo sidoo kale waxaana xirmay maqaayadihii ay dadku cuntooyinka ka cuni jireen. Sidoo kale tiradada ayaa ku hoyanaysa bannaanka magaalada, kuwaas oon haysan hooy ay galaan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay xilligan ka taagan tahay xaalad aada u daran oo bini-aadanimo, taasi oo ay sababtay xaaladda abaarta. Sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa weli gacanta ku haya kooxaha nabadiidka, waxaana magaalada Baydhabo colaada ka dhacday ay tahay mid si weyn saameynteedu ay tahay mid ay dadku u dareemayaan, maadaama dadku ay hore uga cabanayeen xaalado la xiriira shaqo la'aanta, sidoo kale amniga waxyaabaha la xiriira iyo guud ahaanba inaysan awood u lahayn inay deegaanada Koonfur Galbeed sidii ay doonaan ay isaga safraan. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilliga ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha milatariga ee deegaanka ka soo jeeda ay ku dagaalamayaan gudaha magaalada Baydhabo waa waqti aysan dadka reer Koonfur Galbeed awood u lahayn inay safaro xora ay ku sameeyaan dhammaan deegaanada maamulka uu ka arrimiyo. Arrintaas ayaana walaac xoogan sii kordhinaysa in deegaanada nabadda ah ay dagaala noocaanihi ka dhacaan, kuwaasi oo u muuqda kuwa si weyn saameyn ugu yeelanaya nolosha dadka, amniga, xasiloonida, wadajirka iyo sidoo kale waxwada qaybsiga. Waxaana guud ahaantood odayaasha dhaqanka ee maanta shirka ku yeeshay si deg dega hotel ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ay ka codsadeen madaxweyne Laftagareen inuu isticmaalo mas-uuliyaddiisa, iskuna dayo si kasta oo uu ku jooji karo colaadda. Balse Laftagareen ayaa u muuqda in qorshihiisa uu yahay inuu soo afjaro kooxaani kula dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo saraakiisha kale ee dagaalka kala soo horjeeda ee ka tirsan milatarigana ay nadar ku mareen in magaalada Baydhabo aysan ka bixi doonin inta hal ka midu uu ka nool yahay. Waxaa sidoo kale wararka ay xaqiijinayaan in dhaawac iyo sidoo kale dhimasho ay soo gaartay qaar ka mid ah askarta dowladda labada dhinac, kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana guud ahaantooda dhinacyada dhaawacmay isbitaalada lagu daweynaya, qaarkood ayaan weli la geyn goobaha xarumaha caafimaadka, maadaama ciidamada milatarigu ay cabsi weyn ka qabaan haddii isbitaalada babliga la geeyo ee ku yaala gudaha magaalada Ama kuwa bareefadka dhaawacyadooda inay ciidanka dowladda ee halkaasi kala baxaan. Balse odayaasha ayaa isku dayaya in dhammaan dadka dhaawacmay si caadiya loo geeyo isbitaalada, aysana dhicin in isbitaalada dhaawacyada loogu tago. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan hawada inagala socda, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo. Intaan mar kale kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin la socodkiina.